Maanta waa qiso kale. Waxaad ogsoon tihiin baarinimada layna leeyahay waalidiintiina baari u noqdo, ixsaanka layna leeyahay waalidiintiina u ixsaan fala, suxbada layna leeyahay waalidiintiina hagaajiya la jirkooda, idaylkeed waa danteenna. Ilaahay waxba naga sasaban maayo, rasuulku waxba naga sasaban maayo sala allahu calayhi wasalam, laakiin waa wax dan inoo ah. Maxaa yeelay Allah dhahaya wakhuliqa alinsaanu daciifan, insaanka dacfi iyo taagdarro iyo tabardarraanu ku abuurnay. Nolosheenna markaynu dhalanaynaynu taag yarnahay, layna nuujinayaanu taag yarnahay, taag yarnahay, markaynu kornaynu taag yarnahay, markaynu guursanaynaynu taag yarnahay, haddaynu duqownaynu taag yarnahay, adduunkeennoo dhan baynu taag yarnahay, haddaynu safrayna la mid weeyaan, haddaynu xanuunsanno ka daran, haddaynu dhimanayna inagoo taag daran baynu dhimanaynaa, haddaynu soo baxno inagoo taag daran baynu soo baxaynaa. Ilaahay hortii inagoo ducafo ah, taag daran, hooganayna, hoos eegaynaynu tegaynaa. Mar walba ducuf baynu nahay, laakiin diinteenna wanaaggeeda eeg, Ilaahay kariimnimadiisa eeg. Wuxuu nagu weyneeyey, wuxuu nagu cusleeyey, wuxuu nagu xoojiyey waxyaabo fara badan. Sadaqada wuxuu nagu xoojiyey, sabirka wuxuu nagu xoojiyey, baarinimada wuxuu nagu xoojiyey, ixsaanka runta ayuu Ilaahay nagu xoojiyey. Wax walba marka lagu leeyahay run sheeg, ixsaan samee, sadaqee, baarinimo fal, maaragtaye waalidka garabka u raarici, waxaanoo idil oo sabir, dulqaado, cudurdaar, marka intaasoo dhan lagu leeyahay, wallaahi mid walba ma aha ajir keliya in laga helayo, bal waa quwa, waa xoog, waa inagay ina xoojinayaan wax aynan qabsan karin ilaa ducafaynu nahay ayay inoo qabanayaan. Waxaan maanta ku tusayaa marka qisata halkan ayaa qabri inoo noqonaysa haddaanu Ilaahayna badbaadinin. Allah, baarinimadii waatan. Marka saddexdii mid ka mida unbaan qisadeenu ay ku saabsan tahay. Waxaa la yidhi war qof walbaa bal camal uu sameeyey Ilaahay dartiina uu u sameeyey. Ilaa acmaashu Ilaahay dartii inay noqdaan baa la rabaa, kuwaasaa wax taraya oo Ilaahay aqbalayaa. Camal Ilaahay dartii maalin uun Ilaahay dartii aad u samaysay oo lagaa aqbalay, aynu ku tawasulno, Ilaahayna ku barino inuu nagu badbaadiyo. Waayaha layidhi qof walba acmaashidu way fara badan tahay. Raggu waa rag waaweyn, 20 30 sano meelahaasaa uun la tukanayo, acmaal la samaynayay, sunno iyo faradba, acmaashu way badan tahay. Laakiin sida loo raadinayo nin walba xabad xabad buu soo helay. Waxaa marka ina khusaysaa wiilkan wuxuu yidhi waxaan lahaa hooyo iyo aabe, baari baan u ahaa buu yidhi. Aada u dhegayso wiilkaagan sanka taagayow, wiilkaagan warka hooyadii maqlila ow, oo haddana dhahaya waan xanuunsanahay, koorbaa i haysa, noloshiibaa igu adkaatay, guurkiibaa igu adkaaday, ilmaa ii dhalan la, waa rafaadsanahay. Wiilkan dhahayow, gabadhan rafaadaysee kacaakufaysaay, adduunyada soo qaban la'ay oo Ilaahay cusleeyaay, dhegaysta baarinimada waatana, dhegaysta, way idin anfacaysaa, way idin xoojinaysaa, waad u baahan tihiin. Hooyii aabbaan lahaa buu yidhi, waa yeela ah, iska ducafa ah, sariirta ii saaran, anaa wax siin jiray, xoolaan subaxii raaci jiray, galabtii markaan soo celiyaan lisi jiray, aameelkiyo buuxa ilmaha maanan siin jirin, caadadeydana ma ahayn, ilaa hooyii aabba aan dharjiyo oo aan seexiyo, kadibna ciyaalkaan siin jiray, kadibna ehelkii iyo xaaskaan siin jiray, kadib baan anigu cabbi jiray. Maalin baan soo daahay. Markaan soo daahay hooye aabbo wakhtigoodiina waa la gaaray, waana la dhaafay, kadibna way seexdeen. Allah, orod baan ku soo lisay gudihii. Markaan soo galay mis hooye aabbo waa jiifaan, waa kuwaana iyagoo khuurinaya. Maxaan sameeyaa? Caanihii baan wadaa, iga raali noqda, xalay haddaan soo daahay. Oo hooyo miyaa taagneed? Ha hooyo, waan fariisan waayey. Allah, yani sheeke noocaana bal fiiri. Markaasuu cabsiiyey, wuu dharjiyey, Kadib buu ilmihii yaryaraa siiyey, isagana uu cabay. Wuxuu yidhi: Ilaahow, Ilaahay baa maanta lala hadlayaa, baarinimadu ciyaar maaha. Ilaahow, ficilkaa hadda oo baarinimada ah haddaan adiga dartaa u sameeyey, Ilaahow maanta albaabkaa naga fur. Allah, dhagixii sidii buu ku kacayaa, labadii kalena ducooyinkoodii baa la aqbalay, sidii bay ku badbaadayaan. Soo baarinimadu waa badbaado. Kurbadii haysay oo mowd, war yaa ka daran maanta dhimasho aad ka baqaysid? Yaa ka daran? Gaajo ma aha, fakri ma aha, colaad ma aha, murug kale ma aha, qaani deyn ma aha, ma aha adduunyo. Maanta waaba khalaas, halkaasay ku dhimanayaan. Waa cabsitii ugu weyneyd. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaa looga badbaadiyey baarinimo. Wiilkaagan waa tahriibi rabtaa, waad socotaa, waxbaanamaad u socotaa, waxaad u socotaa Yurub, Itaaliya. Halkaasi waxaad rabtaa inaad saxaraha Libiya sii martid, saxaraha Suudaan sii martid, baddaad fuulaysaa, Gariig baad ka tallaabaysaa. Gabar yahay, adigana sidoo kale dhib baad rabtaan inaad sii martaan. Hooyana way idinka daba ooyeysaa, aabbana wuu qaylinayaa. Hooyo ma seexan karto, gabadha aday ku raadinaysaa, wiilkaagay raadinaysaa. Hooyo ooyeysa, qaylinaysa, ledila yaa oo reerkii aad iyo aad u sidee ku helaysaa? Sideed guul ku gaaraysaa? Ii sheeg, sidee kurbada ku haysaa badda markay kugu kacdo, saxaraha gaajo ku, sidee Ilaahay kaaga badbaadinayaa? Magafe suu Ilaahay kaaga badbaadinayaa? Murug suu Ilaahay, see oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo cudur see Ilaahay kaaga badbaadinayaa? Hooyaad murug gelisaye, aabbaad murug gelisaye, iyagii baad ka tagtaye, way calaacalayaan, uurkoodiibaad madoobaysay, mugdi ka dhigtay oo aad maaragtay fikir baad ku beertay. Sidee guul ku gaaraysaa? War baarinimadu waa daawo.